Garan maayo foolxumada adaalkay kaaga timide oo dadku kugu sheeg sheegayaan. Aniga indhayga u qurux badan tahay, of course baby, indhayga u qurux badan tahay. Timo oo bidaar oo timuhu ilaa halka ku joogaan ma leedihid, timahaagu ilaa halkaasi ku joogaan. Yacni qurux Ilaahay kuu dhamaystiray, abuurka Ilaahayna waxba lagama sheego. Garan maayo dadkan de waa falxun tahay iyo Fartuun way falxun tahay ku haya. Abuurka Ilaahay weligaa ummaddan horta dembiga ayaga intay qosol ka dhiganayaan dadkan maad aragtay qosqoslaan leeyahay Fartuun baa sidan inta xaraabo ka dhiganayaan. Yacni inta u badanna waa dumar waxa oo wax caytama. Dumarkana Ilaahay waxa la yidhi naartana wax iyaga u badan because afkoogii yacni wax bilaa macniya ayay kaga soo saarayaan. So marka qurux Ilaahay uu ku dhaliyey dadka ha dhegeysan. Adiga naaga kaa foolxun oo waxaa jira TikTok dhan isa soo dhigin meesha because foolxumadooda dartood. Yacni kalsooni iskuma hayn inay live soo dhex joogsadaan ama TikTok soo duubaan. Saa ma ogtahay Fartuune? Miskiinta.
Muudaa ku jira inaa hadlaayo malaynaa muudaa ku jiray.
Baby, man, saas war ma u haystaa dad oo foolfoolxun foolfoolxun social media soo joogsan waaye cause foolxumadooda dartood.
Ani gabadha Afrika ugu qurxo ana ahayaa is ogahay oo sanadkaana lii qaadan doono.
Yes.
Dhegeyso Raxmo, anigoo fool xumaa masii fool xumaano.
Wallahi waa moosa Fartuun. Fartuun, dad oo dhagaxdan madmadow oo waxaa jira yacni adigu oo farasha ummadda siisid keliya bas af Soomaaligaaga dadka kugu qanacsiinay ku qoslayaan, wax kale ha raadin. Wallahi intaas baa views kugu filanba because adigii baa hadalkaagii oo naturalka u hadlaysay baa iska faniyo qosolaba. So marka
Waraa Raxmad, hadda daaqadaa la qabsadaa, ma ogtahay? Waa la ilbaxay.
So hadda haddii anshaxumo adiga lagaa wareejiyo yacni kulaali qabo kuguma haysto.
Oh my God, thank you walaal, thank you. Daaqad baa hadda la qabsadaa, daaqadaha shidan oo kala kacsan. Meeshaa lagu sheekeystaa, wejigaaga lama arkaayo, codkaale la maqlaa bes. Qofkii duubana iyo qofaa sheegaysaa habeen iyo maalin ha duubtaa hadday rabaan. Daaqadaha hadda la imaadaa. Ada daaqada Cadnaan soo qabso caawo. Ma rabtid? Cadnaan ha isku imaanay agtiis, waraysiyu nagta kaaga dilaa.
Naftiga dilaya maa tiri mise waa nacay cadnaan? Wallahi waa nacay, waa nacay, waa nacay. Way naga dhexaysa ciyaarta caynkaas, laakiin saas ma qurux badnayn.
Hadda adi Raxmo, goormaa Goljan iyo Ileejka heesaysaa?
Ani maxay
Beryaha meeshaa kacsane.
Run miyaa Fartuun? Weligeen baa la soo sheekaysan jirnay wiilal waaweyn oo annaga maskax nagu dili jiray iyo aqli iyo maskax nagu dili jiray.
Adi dhegeysa Raxmo, hadda goormaa Ileej iyo Goljanka heesi?
Yes, Goljanno.
Haa, iyo Ileej.
Ah, markay imaado insha Allah.
Nayaa Raxmo, laayifka dhexdiisa tinta ha ku shanlaysanin, waa lagu cayuumaa. Waxaa ku daawanayaa sheekhyaasha madaxaaga iska daboolo. Markaa laayif ka baxid madaxaaga fareeskaa gashid ilaa caawaagaa kugu baryo.
Of course, of course. May waa run.
Walaahi Raxmo, anigoo fool xumaa masii fool xumaano.
Hadda anuu dar Ilaahay iskaga shaqaysanay maska soo gala life.
Adkaatay challentigana buuxiya, shaashadana taataabta. Adkaatay caawa qolka Cadnaana noo balan ee wacdaraa ka dhic. Challengiga buuxiya, 10 ubax lee waaye. Challengigan buuxiya, dhaqsada dhaqsada buuxiya challengiga please. Alle maxaa u xiisasaan gifta aa dhihi jiri waagi hore. Hee, challengiga buuxiya, ha igu dheelinaya, 1500 baana daawanaysa. Wax weyn soo tuura, challengiga ku buuxiya, challengiga wax weyn ku buuxiya. War iga baxa haddaa challengigan buuxin wayseen, iga baxa qolkeyga, iga baxa qolkeyga.
Adiga iyo waxa kaa xunba hees baan kuusoo sameynaya. Aa meel walba joogto ka daaratid.
Isku dhammaatay. Challengigan buuxiya ama qolkeyga ka baxa, si kale ma laha. Nafta wada qaado qudha qoska yeelo qalbigayga ku tawayaho ku qore magacaaga. Waa qise xubbigeena taariikh buu qorayaaye qoyskeena hawaare.
Fartuun Balbalaarka ciyaar ma isnad easy bay soo qorayaan.
Wallahi it's not easy hadda ma aha. Ana hadda beryaan wallahi Raxmo life saan Oo wejigayga dad usoo hordhiga waxaa igu dambeysay maar hore. Daaqad lee qabsadaa hadda, waxaa hadli kara daaqadaa ka hadlaa, daaqad waana ka tagaa bes.
Haa, Fartuun, elle est enceinte, elle est enceinte.
Arab af Faransiis baa bilaawday miya? Thank you, thank you. Waraa nin dir baa gifti ii diraaye.
Waxay yidhahdeen Fartuun ma yani Fartuun ma ur bay leedahay bay yidhahdeen. Waxaan ku yidhi haa, Fartuun way culus tahay hadda, ur bay leedahay. Fartuun usoo ducee Ilaahay inuu nabad kusoo kala saariyadii beebiga.
Hataa ani hadda Fiiri Raxmo, wareeg hataa waa iska dhaaf moogta. Hadaa hore meelaha laga heeso Goljin Ileej aada jira, hadda ma aada kari, kuwaas way waalan yihiin dadkaas.
May inta oo baby aad soo kala baxaysiin adiga beebiga insha Allah socodka da gurigaaga dhexdiisa un ku socsoco bis. Intaa guriga un ha kuu noqdo un number afartii Soobe saktaradaas oo dhan saa intaa wareegi lahayd oo dhan intaas gurigaaga waa kuu noqdo.
Okay, thank you. Waraa wiilka giftiga iisoo tuuraayo, thank you. Adigoo mahadsan. Hal libax maa soo titid, hal libaxa kaa soo baxee nafta.
700 oo kee baan galay.
Walaahi 700 oo follow ah.
700 oo kee baan galay. Saas bay dadku ii soo qoreen.
Haa, haddaa gashay.
Xagee ka arkaysaa? Ma arkay baanu.
Ana waa arkaya, ciwaankaaga ku dhuftay. Ciwaankaaga meesha kor ku dhufo, Raxme, meesha kor ku dhufo waa arkaysaa.
Okay, haa, waan ku dhuftay. Wow, maasha Allah, thank you asxaabta, waa mahadsantihiin.
Ani Maryan iyo 200 goormaa gaara?
Adiga Fartuuna hadha yani thank you asxaabta, thanks Fartuun. Dadka adi maalintii aa milyanka gaadhay warba uma ahayn. Dadkoo dhan saan ka maqlay hadaladooda, like dadku xaflado way dhigtaan, Fartuun baddaa kuma jirtaa la yidhi, waxaa uma fadhidaba milyan haddii gashay haddii kaleba.
Ani ilmo maaha marka haddii kow xaflad dhiganayo, bismillah, ilmaha dhigtaane.
Baby, aan buwan dhiganaya intaabana liiga baahan yahay. Fartuun, hees maxaa kuu geeya, baby?
Hees waxaa noo geysaa.
Hees oo walacaaga u shuf.
Heestii adiga cawaaliis la qaadayseen. May may may. Haye, heestii waxaa noo geysaa oo Shaadiya Cabdifataax Sugiya waa soo xasuusanaa. Shaadiya keligeed uur midaysan aabiyo hooyo waa guul, waa guul, arooska waa guul. Heestaas gay aa ku dheedheelay Shaadiya waxaa waaye. Heesta keli oo waxaa waaye.
Fartuuna waxaa la yidhi adiga Fartuun isku san baa tihiin, sankaa isku mid baa ka tihiin, maxaa ka leedahay?
Wallahi it's not easy.
It's not easy, dadka waxaa soo qorqoraya.
Ani Shaadiya haweenka xafladeeda uur midaysan aabi iyo hooyo heestaas qaadaybo waa guul. Maxay ahayd horte? Ubad kala helo ee aa ku jirta moogtaa heeste meesha ugu jirta ma sheegi kari. War shaashada war dadkan waxaa waaye waa dad waalan. Alla ilaahu caafimaad na siiye. Anaka
Maxaa ku qoran heesta Shaadi Fartuuna?
Ma ogi, uur mudaysan waa guul.
Heesta noo soo sheega magaceeda asxaabe.
Waa guul arooska, waa guul qor, waa guul arooska, waa guul inaad tahay.
Iyadii Cabdifataax haddaan
Quda qoyska yeelo qalbigayga ku tawayaho ku qori magacaaga waa qase gaho ku tawaya magacaaga. Shaashadii taataabta bis, shaashadii taataabta in heesta Suheeb la geey haddaa rabtiin, shaashad taataabta ininkoo mahadsan. Mudaa geliya mii maqlayso? Ma maqlayo.
Fartuuna Walaal baana maxaa dhacay?
Heesta iigey, wallaahi bilaahi iigey. Shaashadii ii taataabta ininkoo mahadsan.